Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. In ku dhow shan ruux ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana qaraxaasi dadka ku dhaawacma ka mid ah wariyaal kaga soo warrami jiray telefishinada Soomaaliyeed magaaladaasi. Madaxweyne xigeenka maamulka Puntland iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasina waxay kormeereen qaybta Gaalkacyo ee Puntland ay maamusho oo mashaariic kala duwan laga wado. Guddoonka aqalka sare ee Soomaaliyeedna waxaa maanta ay tilmaameen in go-aan laga gaari doono arrinka Qalbi Dhagax ee xukuumadda dhowaan ay ka hadashay maalinimada biri ah. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxa uu magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, kula kulmay danjiraha dowladda Ingiriiska u jooga gudaha dalkan Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee UCIDna waxa uu ku eedeeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye in ay bilaabeen olole waqtigiisa aan la gaarin, gaar ahaana galbeedka Somaliland xilligani ay ka bilaabeen. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale waxaa ka mid noqon doona duufaanta loogu magac diray Irma ayaa ku dhufatay jasiiradda Florida, iyo weliba muslimiinta xiliyadii ugu dambeeyey gumaadka xooganu ku socday ee Rohingya ayaa jabhadda halkaasi ka dagaalanta ee muslimiintu markaasi ay bartilmaameedsanayaan wadankaasi maamulka ka taliya waxay tilmaameen in guud ahaanba xilligan iskood xabad joojin ay ugu dhawaaqeen waa jabhadde. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad goordho warka ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Warkii oo dhammaystiran. In ku dhow shan ruux ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta duhurkii, waxaana qaraxaasi dadka ku waxyeelooba ka mid ah ilaa saddex wariye oo wakiil wareedyo kaga ahaa warbaahinta Soomaaliyeed gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ilka Case ayaa warkan inooga soo diray Beledweyne.
Qaraxan oo ahaa mid uu fuliyo qof ismidaamiya ayaa ka dhacay maqaaxid inta badan dadka shacabka ay fadhiistaan islamarkaana ay ka qaxweeyaan, taa oo ku dhow ilinka hore ee laga galo xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Waxaana mar kaliya la wada maqlay jugta qarax si weyna looga maqlay inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku teedsan. Xilliga qaraxu uu dhacayo waxaa maqaaxida fadhiyay dad badan oo shacab ah oo ka qaxweynayay, waxaana qaraxaasi ku dhintay inta la xaqiijiyey laba qof, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida warbaahintu u xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow oo saxaafadda kula hadlay goobta qaraxu uu ka dhacay. Waxaana 15-ka qof ee dhaawacmay ku jira saddex wariye iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Hiiraan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah, ilaahay mahadle. Saakay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay qarax oo nin ismiidaamis ah, ninkaas oo mataqaanaa runtii meel biibito dadka ay fadhiistaan oo iskaga sheekaystaan biibitadii ay ku qarxay. Alxamdulilah, see wax u rabeen ma noqon, laakiin waxaa ku waxyeeloobay dhaawac dadweynaha iyo laba nin oo dadweynaha ka mid ah. Allah u naxariista, labadaasna way ku dhinteen walaalahaas, 15 qofoodna way ku dhaawacantay. Waad arkayseen biibitadaas oo mataqaanaa meel oo mataqaanaa public ah oo dad mataqaanaa rayda ay joogaan ayay wax ku noqdeen. Alxamdulilah, ilaahayna waa u booyeen, mataqaanaa waxay la dabacsanaayeen maysa gaarin. Intaas ayaa magaalada Beledweyne ka dhacay. Dee weerarka waxaa fulay hal nin oo shaksi oo mataqaanaa soo miidaamay aa jirta naftiisa oo mataqaanaa isa mataqaanaa naftiisa halag ah. Ninkaasna mataqaanaa dhibaatadaas ayuu geystay saaka. Laba nin baa dhimasho ah, 15 qofoodna waa dhaawac. Waad garan kartiin aan umalaynaa, waana arki kartiin. Xare ciidanna maaha meesha, waa biibito oo publica ah. Meesha wax ku qornay meesha xafiis dowladna ma ahan, waa biibito. Biibitona cid kastaa mataqaanaa wax karta ku samaynaysa, waa publica, dadka soo fadhiisana oo kale kamid yihiin. Marka hadda ka bacdina waxaa waaye sida dadaalka nabada amnigana waa sii wadayna insha Allahu tacaala.
Dadka dhaawacmay ayaa qaarkood la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, halka qaarna la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Cabdulla Nuur Guleed Cabdulla Kacaan, xogayaha maamulka gobolka Hiiraan oo goobta ku sugnaa xilligu qaraxu u dhacayay islamarkaana isaga qudhiisa dhaawac fudud uu ka soo gaaray, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka qaraxu u dhacay.
Maanta abbaarihii 12-kii iyo barkii ayaa anagoo xiliyadii masaajidada la aadi lahaa, markaa dadka inta badan uu kaagacay, Ayaa biibitadii Aadan Macalin ee ka soo horjeeday, macnaha lamagalay albaabka laga galo, waxaa ka dhacay qarax lama filaana. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii meesha joogay, waan ku dhaawacmay. Dhaawac baa iga soo gaaray dhinacan muxuu ahaa madaxa ah iyo dhabarka. Dad badan oo kalena way ku dhaawacmeen. Qaraxu wuxuu ahaa qarax uu shaksi isku soo miidaamiyey. Horta markii hore damiini baa la haystay oo dadku wax dhibaataa meesha kamay filanayn, in isla taagan, in shaah kafee meesha ka cabaysa, in muxuu ahaa markaasu dhaqaaqi rabay masaajidku dadku ka koobnaa. Ninkaana nin dee la filanayay maba ahayn. Hadda markii aan dib usoo baarnayna dee wax hadda meesha cidu markaas ujeedo dhahday aniga arkayay maba jirinba.
Dhinaca kale, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa cambaareeyay qaraxaasi, tacsina u diray eheladii dadku ay kaga dhinteen qaraxaasi, kuwa ku dhaawacmayna Alla uga baryay inuu bogsiiyo.
Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada dadka ay dhimashadu ka soo gaartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ay kooxaha nafla caariga ah ka sameeyeen magaalada Beledweyne saacad ka hor. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan reer Beledweyne iyo reer Hiiraan iyo intii ay ahal u ahaayeen ee ay ka tageen. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad siiyo, inuu degdeg u caafiyo inta ayagana ku dhaawacantay isugu jira mas-uuliyiinta, weriyayaasha iyo shacabka. Runtii kooxaha naflacaariga ah inay dhuumaalaysi ummadda shacabka ah ee aanan waxba galabsan inay ku gumaadaan, waxaa loo baahan yahay taxadir dheeri ah. Waxaa loo baahan yahay shacabka inay indhaha furaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.
Guddoonka Aqalka Sare ayaa waxaa maanta ay tilmaameen in maalinimada beri ah go-aan laga gaari doono go-aankii xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa Cabdikariin Qalbidhagax inuu ka mid ahaa markaasi dadka dhibaatada ku haya dowladda wadanka Etoobiya, iyadoo go-aankaasina uu noqon doono mid dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka dhursugayaan. Wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ayaa warbixintan si ambaqaadaya.
Kulankii maanta ay ku yeesheen xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyagoona kulankooda kaga hadlayay hadalkii dhowaan kasoo yeeray xukuumadda Soomaaliya oo ku aadaneed inay ku saxsaneyd in Cabdikariin Qalbidhagax lagu wareejiyo dowladda waddanka Itoobiya. Islamarkaana waxay carabka ku dhufteen xildhibaanada Aqalka Sare in maalinta berita ay ka doodi doonaan, warcadna ay ka soo saari doonaan. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Ee ku saabsanaa u gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, u gudbintii Itoobiya ee xukuumaddu go-aankii ay ka soo saartay weeye, kaas oo aan rabno inaan aqalka geyno, uu aqalku ka doodo, uu ka soo saaro go-aan sax iyo khalad wuxuu yahay go-aanka xukuumaddu. Aad baad u mahadsantay.
Raxmaan Maxamed Cabdi, Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam ayaa maanta waxaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, uu kula kulmay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Warkan waxaynu ka soo diray magaalada Kismaayo wariyaheena Maxamuud Axmed Warsame.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maantay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kulan kula qaatay danjiraha dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya, Master David Concar. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Kulankan oo xog wareysi ahaa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, xubnaha u qaabilsan dhanka la shaqaynta mashaariicda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Intii uu kulanka socday ayaa waxaa laisla soo qaaday sidii loo joogteyn lahaa xiriirka labada dhinac, islamarkaana ay u bilaaban lahaayeen waxyaabaha ka dhiman mashaariicda ay Ingiriiska ka hirgelinayso dowlad goboleedka Jubbaland.
Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Sidaad arkayseenba, maanta waxaa inoo yimid wafti uu hogaaminaya safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, David Copperfield, oo ay la socdaan hay-adaha ay deeqda noo soo marisay dowladda Ingiriiska iyo Midowda Yurub, sida hay-adda SSF, Somali Stability Fund, iyo hay-adda la yidhaha David oo xagga booliiska naga caawiso. Waxay noogu yimaadeen booqasho marka ugu horreysa safiirka dowladda Ingiriiska uu Kismaayo soo booqdo. Waxaan lahayna kulamo kala gedisan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo asna shalay horudhac u yimid, qaybna ka ahaa booqashada Kismaayo. Shirkaasoo wejiyo badan lahaa, waxaa la dhagax dhigay xarun loo dhisayo hay-adda JISA, hay-adda sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa laga wada hadlay sida capacity building loogu sameyn lahaa hay-adda sirdoonka, xagga tababarada iyo xagga qalabkaba. Waxaa xigoo laga wada hadlay shir ay si khaas ah madaxweynaha ula galeen oo asigana ahaa bilateral meeting, shir laba dhinac ah oo iskaashiga dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland, ku saabsanaa. Waxaa xigay shirka hadda soo gebagaboobay oo ayagana ay la yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta iskaashiga iyo xafiiska wasiir dowlaha xafiiska madaxtooyada. Anigana aan shir guddoominayey. Dhammaan waxa laga wada hadlayin waxay ahayd laba qaybood: qaybta horumarinta iyo qaybta ammaanka, oo ay iskugu jireenba waftigii inoo yimid. Matalan David oo kale waxay naga caawisaa arrimaha booliiska, tababarada iyo mishaarsiinta oo ay 50% bixiyaan, 50%na ay Jubbaland bixiso.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo danjiraha Ingiriiska ayaa waxa ay booqdeen dhul laga dhisayo xarun ay yeelanayaan ciidanka sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay maalgelinayso dowladda Ingiriiska. Waxaana ku wehelinayay dhagaxdhigga xaruntani taliyaha ciidanka sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha sirdoonka ciidanka Jubbaland. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.
Halka warkaasuu idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wararka kale ee xilligan warqabadka TV-ga soo gaarayana waxaa ka mid ah.
Inay halkan ka fureen laba xafiis: xafiiska cabashooyinka dadweynaha iyo xafiiska la talinta dhinaca sharciga. Wasaaraddu inay xafiiska cabashooyinka dadweynaha furtay waa qayb ka mida in cadaaladda wax laga qabto, in qof walba oo dareemaya cadaalad xumo uu helo xafiis Aan lacaga ku kacayn oo inta la yimaado ay su'aalaha ay qabaan ama dhibka loo geystay ay u soo caban karaan, cabashadaasuna ay u imaanayso dad sharciga wax ka yaqaana, ugu dambeyntiina wasiirka cadaaladda ay u imaanayso, wasiirkuna uu keeni karo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa tallaabo weyn oo arrimaha cadaaladda laga qaaday. Waa tallaabooyin ka mida ballanqaadka madaxweynuhu uu sameeyey, howlihii kalena aan ku mashquulsannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xafiiska la talinta sharciga sidaasuna isaguna waxay tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo u baahan in sharci ama qaanuun lagala taliyo, ha ahaato qof ka xiran ama dhib kaloo haysta ama guri laga haysto ama maxkamad wax xukuntay oo u baahan in lagala taliyo qaanuunkaas, iyadoo aan wax dhaqaalaa la weydiinayn, inay wasaaradda cadaaladdu iyaduna ku kaalmayso. Wasaaraddana uga mahad celinayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalahana waxaan uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay iska saareen. Waxaa kaloon wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda uga mahad celinayaa in annagoo ka duulayna ballanqaadkii madaxweynuhu uu ka horjeediyey baarlamaanka inaan soo dhammaystirnay 18, ay soo dhammaystireen 18 sharci. 18-kaas sharcina ugu dambeyn bisha soo socota loo gudbin doono baarlamaanka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Musharax Daahira Cabdulle Cawaale oo u taagan madaxtinimada xilka maamulka Hirshabeelle ayaa si arsare lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Xamdi Dhool ayaa warkan ka soo dirtay Jowhar.
Musharax Daahir Cabdulle Cawaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhaweynta musharaxani ayaana waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, habeen, barbaarta gaashaaman, maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Soo dhaweyn kadib musharaxa waxaa loo soo galbiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo iyagana ay ku sugnaayeen shacab aad u fara badan oo sugayay musharax Daahir Cabdulle Cawaale. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hotelkii uu ka degay musharaxa magaalada Jowhar ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameed, habeen iyo dhalinyaro oo ku sugnaa goobta. Waxa ayna musharaxa u muujiyeen soo dhaweyn wanaagsan, islamarkaana waxa ay ka codsadeen inuu isbeddel muuqdo la yimaado.
Salaan kadib, waxaan soo dhaweyneynaa musharaxeenna Daahir Cabdulle Cawaale oo noogu yimid inuu noo qabto xilka Hirshabeelle, madaxweynaha mustaqbalka. Waana soo dhaweyneynaa.
Daahiro, waan kula dardaarmeed u noqo diyaar. Sidaad usoo duusho waa inuu usoo duhdaa, sidaad usoo duusho waa inuu doog indhuhu qabtaa. Danyarta iyo shacabka waa inaad daadaha aad tiraa. Ninkaad danta shacabka wadin daaqadaha ka xiro. Daahir, waa duubantee, duubku kaama dego. Darajo kuu qaasa, dembi dhaafalow ku sii.
Madaxweynaha mustaqbalka Daahir Cabdulle aada iyo aad ayaa reer Hirshabeelle usoo dhaweynayaan.
Waxaa laga rabaa inuu dhiso Feerfeer ilaa Xamar. Waxaa laga rabaa guri lagu shaqeeya ma jiro hal sana meeshan lamada gole aqalada ay ku shaqeeya. Waxaa laga rabaa warshadaha gobolku lahaa jira inuu dhiso.
Waxaan leenahay mustaqbalka maahane haddeeraa tahay, Ilaahayna ha kaa dhigo. Ilaahu ergaan kuna naga aqbal addoomaha kiyaan.
Oo mustaqbalka le, laakiinse madaxweynaha uu ku celceliyey, suldaanku uu ku celceliyey, anna waa kula celcelinaa. Madaxweyne Daahir Cabdulla Cawaale, soo dhawow.
Madaxweyne Daahir Cabdulla Cawaale, waxaanu ku leenahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, mudane musharax madaxweyne, soo dhawaaw. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa xaruntii Hirshabeelle.
Musharaxyo badanaa beledka jooga, waa wada qaraabo, waa wada heer Hirshabeelle, waa wada akhyaar, laakiin dadku qofba un qofay la tahay. Kii abshirahay reerka Allah ku aadiyo, annaga inuu Daahir yahaana Ilaahay ka dhigaana rabna. Kii abshirahay talada Allah u dhiibo, Daahirna Allah ka dhigo.
Ku soo dhawow xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada Jowhar beled nabad ah.
Mudane Daahir, Doctor Daahir Cabdulle, waxaan kuu soo dhaweyneynaa magaaladii Jowhar, caasimadii Hirshabeelle, qeybaheeda iyo kala duwan. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Musharax Daahir Cabdulle Cawaale oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isna ka hadlay munaasabadaasi kooban ayaa waxa uu ugu horeyn tacsiye tiiraayo leh u diray eheladii iyo qaraabadii ay kaga geeriyoodeen qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa uu sidoo kale Eebe uga baryay dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi inuu caafiyo.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda dowlad goboleedka reer Hirshabeelle dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne oo ahayd ninka nabaddiidka ahi uu isku qarxiyey, naf iyo maalna meeshaas uu ku halleeyey. Runtii waa dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii oo ka dhintay ay ka tageen dadkaas uu nabaddiidku dilay. Waxaan leeyahay samar iyo imaan Allaha idiga siiyo.
Dhanka kale, musharax Daahir Cabdulle Cawaale ayaa waxa uu shacabka reer Hirshabeelle u ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ah dowlad goboleedka Hirshabeelle uu isbeddel muuqda la imaan doono, islamarkaana wax badan uu ka qaban doono baahiyaha ka jira deegaanada uu ka aramiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Musharax u taagan maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ujeedadeeduna ay tahay nabadgelyo, inaan la imaado habkii aan ku hoggaamin lahaa dowlad goboleedkaas oo ah nabadgelyo, siyaasad, dib u heshiisiin, dhaqaale, federalism iyo dhammaan waxa kale oo asaasiga ah oo loo baahan yahay.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga Soomaali News, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabida Cabdi ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada lagu magacaabo General Daauud, waxa uu dhagax dhigay wadadaasi dayactir lagu sameynayo, iyadoo burbur xooganna wadadaasi laga dareemayo waqtiyadii ugu dambeeyey. Tanna ay sahli doonto haddii wadadaasi dayactir lagu sameeyo dadka iyo gaadiidku in si fudud ay isaga gooshaan. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Wadada Jenaraal Daawuud oo ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah socodka gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo burbursaneed, ayaa maanta wadadaasi waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Wadada Jenaraal Daawuud ayaa waxay ka baxdaa Taallada Daljirka Dahsoon, iyadoona tagtaa isgoyska Baar Ayaan ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka ka howlgala wadadaasi ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato weyn ay ku qabaan marista wadadaasi, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in xilligaani ay diyaar u yihiin in wadadaasi dayactir xoogan ay ku sameeyaan. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seneb Yuusuf Weheliye oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in maamulka gobolka Banaadir wadadaasi dayactir uu ku sameeyo.
Qaybaha ee nagala soo qayb qalay ee munaasabadan dhagax dhigga ee wadada Jenaraal Daa'uud, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynaa maanta in maxay ahayto wadadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya ah oo waddo maxay ahayto istiraatiijiya ah, yacni oo intaa burbursaneed oo caloolxumo nagu haysay, maanta inay hesho, yacni maxay ahayto lagu guulaysto in la dhagax dhigaayo oo dhismo ay hesho oo yacni meeshaas maxaan ku idhaahdaa isheeg magaaladii bilicdeedii iyo wanaaggeedii iyo xaafaddii ay ku soo noqoto. Aad baan maaragta ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa, waana guulaha gobolka Banaadir yacni uu gaaray oo ayaamahan waddooyin badanaa la dhisay. Haddana waad ujeedaan midaa la dhagax dhigaa waddada Jenaraal Daa'uud, kuwo kalaa ku xigi doono insha Allah. Waa guulaha ee gobolku gaaray ayaan leenahay, waana soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada degmada Boondheere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in wadadani ahayd mid burbursaneed sanadooyin badan, islamarkaana hadda diyaar u yihiin in dayactir ay ku sameeyaan.
Waddadii labaad ee bishan gudaheeda waxay ahayd 6dii bisha markaan dhagax dhigaynay waddadii ku taala degmada Xamar Jajab ee laanta Jenaraal Kaahiye ee ka soo baxaysa airboorka ee ku soo dhacaysay waddada Jenaraal Kaahiye. Isla bishan gudaheeda oo hadda maanta bisha ay tahay 10, waxaa Ilaah mahadiisa mar kalena haddana dhagax dhigayna waddadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya oo istaraatiijina ah runtii, oo taalada qiimaha badan ee Daljirka Dahsoon hadda ka bilaabanaysa oona ku dhammaan doonta insha Allah meesha ay gaaraysana ay tahay Baar Ayaan ee waddada 30-ka.
Ujeeddadana waxay ka mid tahay horumarka laga sameynayo dib u dhiska iyo waddooyinka dib loo dayactirayo ee gobolka Banaadir. Wada shaqaynta sidii maalin dhowta aan dhahay ee kala dhexaysa gobolka Banaadir ilaa heer degmo iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishaawiyiinta ah ee nagala qayb qaata runtii inaan bilicdan soo celinno. Marka insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhawaa inay waddadan ku dhammaato. Horumarkaana waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragal ah ee karaankeenna ah waddooyinka istiraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celiyo. Waxaa xusid mudan waddada Jenaraal Daa'uud sanooyin fara badan in aan la isticmaalin ee gebi ahaanba go'nayd oo aan la mari karinba. Hadda xitaa meelaha qaarkood ay boholo ka samaysmay xitaa aan gebi ahaanba la mari karin. Marka annagu baahideenna waxaan ku saleynaa annaga horumarkeenna iyo dib u dhiska waxaan ku saleynaa baahiyaha ama mudnaanta siday u kala leeyihiin. Waddooyinka dadka ay u baahan yihiin aan qiyaaseena inay muddo go'nayd oo muddo aan la mari jirin inaan dib loo dayactiro. Marka waxaan ku boorinayaa oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanaya dadka Muqdishaawiyiinta, gaar ahaan ku nool labada degmo ee ku kala nool, gaar ahaan degmadan ee Boondheere iyo degmada dariska la ah ayadana hadda dhinacan kaga dhow degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, in labaduba ay ka qayb qaataan bilicda waddooyinka iyo nadaafaddaba oo ay ku dadaalaan waddo marka la dhisay, marka dib loo dayactiro dadka ayagaa iska leh. Dadka maadaama iyaga iska leeyihiin, waxaana ay tahay adeegii dadka lagu celinayay, canshuurtii la qaadaya dadka la dareensiiyo wixii ayaga ay bixiyeen in dib loogu dayactirayo. Marka wax aa bixisay oo lagugu soo celiyey ee lagugu dayactiray, waajibka ugu horreeya ee ku saaran waa inaad ilaalisaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Wasaaradda ciyaaraha ee Jubbaland ayaa tartan ciyaareed 20 kooxood waxa ay kaga furtay deegaanka Luuq ee gobolka Gedo. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiweli Yuusuf Cabi.
Tartan kubadda cagta oo loo qabtay 20 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee degmada Luuq ayaa maanta waxaa lagu furay garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq, iyadoona tartankan ay soo qaban qaabisay hay-adda Dalbile oo kaashanaysa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana tartankan lagu daafuray labada kooxood Young Star iyo Walaalaha. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxay kusoo ilaatay 1-0 oo hogaanka ku haysay naadiga Walaalaha, balse markii laysku soo laabtay qaybtii dambe ciyaarta ayaa laba gool waxaa la imaaday naadiga Young Star oo soo bandhigay qaab ciyaareed aada u wanaagsan, waxaana ciyaarta ay kusoo gabagabowday 2-1 oo ay guusha ku raacday naadiga Young Star. Isku-duwaha dhalinta iyo isboortiga gobolka Gedo Cabdiraxiin Maxamed Xirsi iyo gudoomiyaha isboortiga degmada Luuq Faarax Rays iyo ku-xigeenkiisa Cabdiwaaxid Sheekh Ibraahim ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlay una mahadceliyey hay-adda Dalbile iyo wasaaradda dhalinta ee ciyaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, maadaama ayagu ay soo qaban qaabiyeen tartankan oo ahaa qeyb ka mid ah isdhexgalka bulshada.
Maanta meeshaan waxaan ku furanaa league ee dhigtay wasaaradda dhalinyarada sportska Jubbaland, liigaasoo loo dhigay 20 kooxda ka dhisan degmada Luuq. Waxaan rajaynayaa liigaas in lagu bixin doono hadiyad badan, hadiyad badan oo kala duwan, kaalinta labaad, saddexaad, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaa insha Raxmaan wasaaradda dhalinyarada sportska ayaan maca Ilaahay ka suka u mahad celinaya. Waxaan khaasan usii mahad celinaya TV-ga Jubbaland oo markasta dhalinyarada sportska gobolka Gedo iyo Jubbaland State garab taagan. Waxaan rajaynayaa sabinaradana maxaan ku radaa ciyaarahan iyo wax la mid ah iyo kasii badanba in gobolka dhammaan ay gaari doonto insha Raxmaan. Dhalinyarada waxaan ku waaninayaa, aan u rajaynayaa inay nabad iyo isdhexgal iyo walaalnimo ay ku ciyaaraan, ee jirkooda iyo naftooda midnaysan dhib u geysanin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo bilowday liigii mashruuca Dalbile iyo wasaaraddii dhalinyarada iyo isboortiska ee Jubbaland ay noo suurtageliyeen, liiggaasoo noo socon doono muddo 2 bilood ah. Haddii aan nahay isboortiska degmada Luuq iyo anigoo ah guddoomiyahooda, waxaan soo dhawaynaynaa liigga iyo cid alle ciddii noo suurtagelisay. Ilaa 20 kooxood oo afar group loo kala qaaday yaa ka qayb qaadan doonto. Laba garoon ayaa lagu kala dhigi doonaa: garoonkan aan taagannahay ee garoonkii magaalada Luuq iyo garoonkii kale oo ku yaallo Cakaaro.
Anigoo ku hadlaya magaca ah gudoomiye ku-xigeenka isboortska degmada Luuq, waxaa inoo furmay league ay noo dhigtay hay-adda Dalbile oo ay noo soo marisay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo maanta ay cayaarayaan kooxda Young Star koox la dhaho iyo kooxda Walaalaha ayaa noo furmay, waana waxaana loogu talagalay isdhexgalka bulshada.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Somali News TV, Luuq Ganaane.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa 10-ka Sebtembar, maalinka akhriska adduunka, maanta munaasabad ay ku xuseyso ku qabatay gudaha magaalada Hargeysa.
Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maanta ay ku beegnay 10-ka Setembar, xuska munaasibadda akhriska iyo qoraalka ayaa si weyn looga xusay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Munaasibad ay si weyn u soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa lagu qabtay holka weyn ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Munaasibadaasina waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Xuseen Rooble iyo sidoo kale agaasimayaasha guud, iyo sidoo kale dhinaca kale waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Abokor iyo weliba agaasimaha guud ee tacliinta sare Doctor Yuusuf Axmed Cali. Waxaa kaloo ka soo qayb galay munaasibadaasi agaasimayaasha waaxyada wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulayaasha qaar ka mida iskuullada ka dhisan Somaliland, iyadoo ay goobta ku sugnaayeen arday ka socotay qaar ka mida iskuullada ka dhisan magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaashii iyo weliba agaasimayaashii iyagu ka soo qayb galay munaasibadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha waxbarashada gobolka, agaasima waaxeedyada, ardayda, maamulayaasha, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa marka laga yimaado, anigoo ku hadlaya sidaa uu Ismaaciil sheegay magaca hay-adaha wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya, waxaan doonaya wasaaradda waxbarashada inaan uga mahadnaqo heerka waxbarashada waddanku uu halka marayo. Waynu taariikhdii laga soo sheekeeyey, maanta waynu arkaynaa halkaynu taagannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay inoo siyaadiyo. Laakiin weli waxaa jira caqabado fara badan oo waxbarashadeena haysta.
Yidhahdo qofku inuu hiigsi iyo hami yeeshaana waa waxa dariiqa kuu jeexa weeye. In Ilaahay u rumeeyo waan ugu ducaynaynaa. Maxaa tidhahdeen arday? Aamiin. Inta madasha fadhida wejigooga aad u eego, maalintaa ciddii aamin tiri weeyaane, hadhow free of charge si medicine. Waxaan u yeeri doonaa hadda mid ka mid ah agaasimayaasha waaxaha Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare, waxa weeyaan Cabdilaahi Yaasiin Diiriye. Waa mas-uulka noo qaabilsan manhajka iyo maxay ahayday maxadka horumarinta manaahijtu mas-uul nooga yahay. Waana hadda maanta isagu guul buu joogaa xaggiisa mar.
Markaynu soo gallay.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen ammaanka iyo xasiloonida sidii loo adkeyn lahaa, maadaama Somaliland doorasho dhowaan ay geli doonto. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Digrio. Duufaanta Irmana ayaa ku dhufatay jasiiradda Florida, waxaana taasi ay sababtay barakac baahsan oo jasiiradaasi ka dhashay. Duufaanta Irman ayaa ku dhufatay jasiiradaha koonfurta Florida, waxaana duufaantani khubarada saadaaliya hawada ay ku tilmaameen inay tahay nooca afaraad ee markaasi duufaan. Waxaa la filayaa in duufaantu ay usii gudubto waqooyi galbeed ee xeebta gacanka Florida. In ka badan 6.3 milyan oo qof ayaa la sheegay in ay isaga baxeen Florida, iyadoo laga digay in duufaan culus ay markaasi tani noqoto, dhibaato ballaaranna ay geysato. Irman ayaa horey ugu dhufatay qeybo ka mid ah gobollo ku yaalla wadankaasi Maraykanka, waxaana la tilmaamay in xilligaasi dhimashadu ay geysatay ay gaaraysa 25 qofa. Dabaylo xoogan ayaa laga cabsi qabaa inay duufaantani sababto, waxaana maamulka degmada markaasi Florida ay tilmaameen in loo baahan yahay in kooxaha gargaarku ay hawshooda si laba jibaaraan. Tiradii ugu dambeysay ee si rasmi ah markaasi u muujinaysay in duufaantani ay saameynta ku yeelatay ayaa la sheegay inay gaarayaan 400,000 oo guryo in ay burbureen oo Florida ku yaala. Korontadii guud ahaanba waa ay gooday, waxaana taasi ay sababtay in dad iyo weliba dunyaba ay guud ahaanba Florida qayb ka mid a isaga barabaxaan. Jabhadda ka dagaalanta gudaha dalka Myanmar ayaa waxaa la sheegay Rohingya in ay xabad joojin iskood ah ku dhawaaqeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in muslimiinta ku nool Myanmarna dhibaato ballaaran waqtiyadii ugu dambeeyey loo geysanayay, iyadoo jabhaddaasi markaa daraadood loo baabi'inayay. Jabhadda muslimiinta Rohingya ayaa ka dagaalantay gudaha dalka Myanmar, waxaana iiskeeda ay ugu dhawaaqday xabad joojin dhaqan galaysa Axadda maanta, si taasi ay suuragal u noqotay gargaar bini'aadanimo in la gaarsiiyo galbeedka fog ee dalkaasi. Jabhaddani ayaa ugu baaqday ciidamada la dagaalamaya dowladda Myanmar inay qaataan go-aanka la mid ah. Jabhadda mas-uuliyiin u hadashay, gaar ahaan mas-uul lagu magacaabo Agraan Riyonka Zalfona Arma, ayaa waxa uu tilmaamay In ay arrinkani ugu talagaleen sidii wax badan looga qaban lahaa dadka rayidka in la gaarsiiyo gurmad deg deg ah. 30 saldhig oo ay leeyihiin ciidamada biliiska iyo weliba kuwa militaarka dalkaasi ayaa waxaa markaasi dhibaatooyinka dagaaladii ka socday dalkaasi ku yeeshay saameyn xoogan oo la burburiyay. Colaadda ayaa sii korortay markii dad fara badan oo muslimiina si toosa loo bartilmaameedsaday, kuwaasi oo guud ahaanba dalalka dariska dalkaasi Myanmar maciimiday. Jabhadani ayaa noqonaya kii ugu horreeyay markaasi ay ku baaqdo gaar ahaan xabad joojin tan iyo intii dhibaatadu ay kasoo cusboonaatay wadanka Myanmar. Guud ahaanba daawadayaal, warka aad ka daawanaysay telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waa naga intaa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigu Axmed Cabdulaahi Cabdi Koofi, waxaana warkan igala qayb qaatay qaar ka mid a wariyaasheena oo ku kala sugan deegaanada Soomaalida. Warkan warkiisa kale intaynu ku kulmi doono haddii Allah awooda leh uu ogolaado, fii amaanillaah.